Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la keenay Allaha u naxariistay meydka taliye hore Maxamed Muumin Cilmi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ku sugnaa taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaaya, taliyaha ururka 39aad guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Ibraahim Daa'uud, nabadoono, odayaal iyo culimaawidiin. Intaasi kadib meydka ex taliya Maxamed Muumin Cilmi ayaa loo qaaday si loogu soo aaso deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaase gobolka Hiiraan. Waxaana marxuumka aaskiisa uu ka dhacay deegaanka Teedaan ka qayb galay saraakiil ciidan, mas'uuliyiin, nabadoono, culimaawidiin, ehelka marxuumka iyo boqolaal dadweyne oo kala duwan. Nabadoon Cilmi guddoomiye oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyn marxuumka u duceeyey.
Marxuumkan dhintay wanaagan kolley aan ku wada ogeyn, gacanka xaq daranaa dishay, intaasna saasay kolley shuhada hadda maanta ay u tahayna meydkiisa aaskiisa aan uga soo xaadirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay marxuumkaas subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay marxuumkaas subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mida Ilaaha ka yeelo. Qabrigiisa rawdatu min riyaadi janna Ilaaha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha qabriga ha haleelisiiyo. Su'aalaha qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala ha haleelisiiyo. Alla subxaana su'aalaha qabriga ha haleelisiiyo. Ummaddeenaan dad muslimiinana waa u shafaaco dalbaynaa. Ilaahay dacwada ha naga aqbalo. Ilaahay dacwada ha naga aqbalo. Ilaahay dembigiisa hore mid dambaba ha dhaafo. Iyo Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa jannatu firdawsi in halkaa uga dhigo. Annaguna aan cafino insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo la dhashay Allaha u naxariistee marxuumka ayaa sheegay in baaritaano la xiriira dilka walaalkiis ay socdaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Maxamed Muumin Cilmi. Runtii hadday argagixisada Al-Shabaab ay tahay iyo haddii qolo kale oo ay wax ka dhexeeyaan ay tahayba, kolley waxaan aaminsannahay inuu ku baxay gacanka xaq daran. Goobta uu ku dhintay ee magaalada Muqdisho ee Albaraka meesha la yiraahdo, runtii Maxamed meel uu tigtigi jiray waqti badan ma ahayn. Maxamed 4 maalmood ayuu magaalada Muqdisho joogay. 2 maalin oo ka mid ah ayaan ogaaday anigii oo la dhashay oo walaalkiis ah inuu halkaas jiro. Markii aan iswaraysanayna wuxuu ii sheegay in urur afraad la yiraahdo oo loo aruurinayo Imaaraadka ee ciidamo hadda la rabo in lasoo tababaro oo u galay imtixaan oo halkaas maaragta oo course oo u aadi rabay. Halka uu degay waan weydiiyey, wuu ii sheegay guri oo nin korneyl ah oo guutada shanaad xukumi jiray oo Korneyl Faarax Kooshin la yiraahdo kiisa ayuu ku degay. Labadii habeenoo ugu dambaysana gurigaasi wuu ka maqnaa. Tuhumo badan ayaa jiro, laakiin hoggaanka CID-da iyo waxaan rabaa inaan idii iftiimiyo in taliyaha xoogga oo guddi u saaray sargaalkan, maadaama uu ahay sargaal qaran, guddiyaa loo saaray, guddi baa arrintiisa ku howlan. Dee haddii argagixisadii ay dileenna oo Al-Shabaab oo falkaas uu ku dhammaadana, waxaan aaminsanahay gacantii ugu fiicneed uu ku baxay oo waa ahlu janno. Qofkii argagixisadaasu ay disho, Ilaahay ayaa runtii maaragtay aayadihiisa qur-aanka ku caddeeyey qofkii ay dhaawacaanna inuu u socdo xasanaad intaas uu dhaawacaya. Haddii intaas aan ka soo gudubno, dhammaan annaga hadda wax goonina looga tacsiyeynaya malahan. Maxamed waa naga wada baxay, marna qaranka uu ka baxay, marna intaana ehel u ah. Aabba waa joogaa, hooyo waa joogtaa, anoo walaala waa joogaa, walaalkii kaloo iga weyn wuu joogaa Axmed, adeeryaal way joogaan, abtiyaal way joogaan, kulli intaana intii la dhalatayoo ehel kuwa aheeday waayo. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay samar ha naga siiyo.
Gabagabadii taliyaha ururka 39aad guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegaya in marxuumka uu qaali ku ahaa ciidanka xoogga dalka.
Maxamed Cilmi Muumin Iidow, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa qof annaga nagu weyn ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan. Wuxuu ahaa Maxamed nin sargaal ah oo shaqo fiican aan soo wada qabanay. Maxamed markii laga bilaabo 2013-kii ilaa hadda si toos ayaan wada shaqaynaynay. Maxaan aaminsanahay guutada 10aad ama guutada shanaad inta uu ka soo shaqeeyey Maxamed meel uusan ka soo shaqaynin ma jirta. Goobaha ay ka talisa oo sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexoo kaleenta ilaa qaybta 27aad Aad ayaanan macnaha ugu xunnahay geerida naxtinta leh ee walaalkeen ku dhacday. Dhammaan reer Cilmi Iidow ayagana sidoo kaleenta waa u tacsiideynaynaa oo Cabdixiish ugu horreeya hadda garabkayga taaga, maamadan way joogtaa sidoo kaleenta.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Teedaan.